Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kuna soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiga sare ee bisha Ramadaan oo daalaaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha waxbarashada ee Iftin. Barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiga sare ee bisha Ramadaan oo galay wareegiisii saddexaad, kulankiisa koowaad ay maantay ku wada loolamayaan labada iskuul ee kale ah Ablaal Secondary School iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Xamarweyne. Waxaase iga xasuusa maalintii shalay ahayd waxaa madasha tartan aqooneedka gabdhaha dugsiga sare ee bisha Ramadaan ku wada loolamay labada iskuul ee kale ah Al Ixsaan iyo SYL. Waxayse guushu raacday ardayda ka socotay SYL. Waxaana maalinta berri ah tartankan ku wada madlan labada iskuul afar iskuul oo kale ah Carafaad iyo Sheekh Yuusuf Alkooneen. Sidoo kale waxaa madasha ku madlan Salaaxudiin Al Ayuubi iyo SYL. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala qeybtan saddexaad ama wareeggan saddexaad tartan aqooneedka inuu noqon doono mid ka duwan qeybihii hore ee barnaamijka. Balse iminka waxaynu jecel lahay inaynu isbarno ardayda laba iskuul, labada iskuul ka kala socota ee kale ah Xamarweyne Secondary School iyo Ablaal. Waxaynu ku bilaabanaa marka hore ardayda ka socota Ablaal. Ablaal, kusoo dhawaada mikrofoonka.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثانيا، anigoo magacaygu yahay Faadimo Maxamed Xasan oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal Primary and Secondary School.
Bismillaah. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Farxiye Cabdulaahi Maxamuud, ahna tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal.
Bismillaah, magacaygu waa Haajara Faarax Maxamuud, una tartamaysa Ablaal Primary and Secondary School.
Bismillaah. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Maxamed Sheekh Cumar, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal.
Bismillaah. Awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Miski Salaad Cabdulle, ahna tartamo u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Ablaal, jecelna tartankan inay ka qayb gasho.
Waa tahay, iminkana waxaynu jecel lahay inaynu soo dhoweyno ardayda ka socota Xamarweyne. Xamarweyne, kusoo dhawaada mikrofoonka.
Bismillaah, magacayga waa Shamsi Cabdi Axmed, anigoo u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Xamarweyne.
Bismillaah, magacaygu waa Farduus Maxamed Axmed oo u tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare Xamarweyne.
Bismillaah. Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Ziyaara Maxamed Bakar, kana socota iskuulka hoose dhexe sare ee Xamarweyne.
Bismillaah, magacayga waa Iqra Maxamed Fariise, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Xamarweyne.
Bismillaah, magacaygu waa Fardoose Cabdi Aadan oo tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamarweyne.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen ardayda qeybta koowaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare labada iskuul ee kale ah Xamarweyne Secondary School iyo Ablaal u kala tartamaya. Waxaase jirta arday u fadhida kursiga keedka labada iskuulba. Aynu ku horumarnay ardayda ka socota Ablaal. Ablaal kursiga keedka waxaa u fadhisa Xamdi Cabdulaahi Kaarshe iyo Sacdiyo Cali Macalin. Waxaase babar socda macalinkooda qaaliga ah Alustaad Daahir Xaashi Abshir. Dhanka kale, ardayda ka socota Xamarweyne Secondary School waxaa kursiga kaydka u fadhiya labada arday ee kale ah Xamdi Maxamed Xuseen iyo Nasteexo Cabdulaahi Axmed. Waxaase babar socda macalinkooda qaaliga ah Alustaad Nuur Maxamed Xasan. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan oo daalaba aad ka daawataan TV Kalsan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha waxbarashada ee Iftin. Balse intaynu daaha ka qaadin barnaamijka qeybaha su-aalaha, iminka sida barnaamijka sharcigiisu uu yahay, waxaynu u yeerinaa labada iskuul arday ka kala socota si ay u qaataan lambarada cidda su-aasha lagu bilaabi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa nasiibka u helay su-aasha koowaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ardayda ka socota Ablaal Secondary School. Ablaal, u diyaar garooba su-aalaha. Waxaase dhanka tabinta barnaamijka igala qaybgelaya Nasra Cabdi Bakaal oo inoo qaada dhegeysa su-aalaha barnaamijka. Dhanka su-aalaha sax iyo qalad waxaa inoo kala saaraya Cabdiweli Cali Carafaad oo inoo matala guddiga tartanka. Kormeerka waa Alustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka socda jaamacadda Plasma, islamarkaana soo diyaariday su-aalaha tartan aqooneedka. Wuxuuna ku baraarujinaynaa labada iskuulba inay soo bandhigaan tartan ay ka muuqato anshax iyo aqoon durugsan. Iminkana Nasra Cabdi Bakaal haynoo dahafurto su-aalaha tartan aqooneedka.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarag. 10kii ugu dambeysay bisha Ramadaanna waanu ku guda jirnaa, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa sida ay shaaciyeen guddiga barnaamijka dugsiga sare ee Ablaal. Su-aalaha aan ku tartameynana maanta, sida idinkuna aa ogtihiin, barnaamijka daawadayaashiisna ay ka bogteen oo wax badan ay daawanayeen ama ay dhegeysanayeen ay la socdaan, waa 12 su-aal oo ku xusan lix maado, min lixaad u kala qaadanaysaan insha Allah. Waxaanse ku tartamaynaa mawaada kale ah tarbiyo, juqraafi, xisaab, fisikis ama fisia, sugaan, waxaana ugu dambeyn doontaa akoongood. Marka maanta markii lagu tartamo mawaada qaar baa waxaa dhici karta in maalinta kale la bedelo, waxaase jirta mawaad aan isbedelin. Marka su-aalaha aan isbedelin qayb marka waxaa ka ah tarbiyada, aqoonta guud, xisaabtoo kale. Hagaagse aan idiin dahrogo su-aalaha. Waxaa iskale su-aasha ugu horeysa dugsiga sare ee Ablaal. Su-aasha waa tarbiyo, waa su-aasha koowaad ee la weydiinaya gabdhahaasi, ahna su-aasha koowaad gebi ahaan barnaamijka. Dhagaha u fur. Sheeg magaca saxaabigii ahaa adeegaha Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Mar kale aan idinkuga celiyo tartamayaasha dugsiga sare ee Ablaal. Sheeg magaca saxaabigii ahaa adeegaha nabigeenna Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa eebaha yeele. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiyey insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, iminkana waa su-aasha ugu horeyda barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan oo haatan si toosa u hortaalla ardayda u tartamaysa Ablaal. Ablaal, jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Miski Salaad Cabdulle, ahna tartamo u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa qaadumkii rasuulka waa Anas bin Maalik radia Allahu canhu.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa maanta daahan looga qaaday wareegga sideed sideedda ama wareegga saddexaad kulankiisii ugu horeeyey, iyadoo maantana ay ku tartamayaan dugsiyada sare Ablaal iyo Xamarweyne. Waxaana nasiib u yeelashay gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal in la weydiiyo su-aashii ugu horeysay tartanka ee ku qotonta maadada tarbiyada. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Ablaal waa mid sax ah, waana Anas bin Malik, qaadunkii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam u qaadumi jiray.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay su-aashii labaad ee barnaamijka, ahna su-aasha koowaad ee si toosa loo weydiinaya tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga sare ee Xamarweyne. Dhagaha u fura, su-aashuna waa tarbiyo. Sheeg qofkii nabigeenna Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ee baha yeelee, tusiyey waddada markii uu hijroonayay. Mar kale aan idinkugu celiyo tartamayaasha dugsiga sare ee Xamarweyne. Sheeg qofkii nabigeenna Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ee baha yeelee, tusiyey waddada markii uu hijroonayay. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiyey insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, iminkana su-aasha labaad ee qeybta koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan oo haatan si toosa u hortaalla ardayda u tartamaysa Xamarweyne. Xamarweyne, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Firduus Maxamed Axmed oo u tartamaysa dugsiga hoose dhexe ee sare Xamarweyne. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah wuxuu noqon doonaa Suraaqa ibnu Maalik.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan weli gudaha uga jirnaa tartanka bisha barkasan Ramadaan wareegiisa sideed sideedda kulankiisii ugu horeeyey oo maanta ku tartamayaan ardayda u kala tartamaysa gabdhaha dugsiyada sare Ablaal iyo Xamarweyne. Su-aashii labaad ee tartanka kuna qotonta maadada koowaad ee tarbiyada, dhanka kalena ah su-aasha koowaad si toos loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Xamarweyne, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax Aan ahayn.
Wahagaag daawadayaal dhegeystayaal, mar haddii su-aashii qeybta koowaad ee barnaamijka ahna su-aasha labaad si toosa loo weydiiyey ardayda u tartamaysa Xamarweyne ay soo hareer martay, waxay haatan si ka faa'iidaysay u hortaallaa ardayda u tartamaysa Ablaal. Ablaal, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Maxamed Sheekh Cumar, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Ablaal. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa Cabdulaahi binu Araqid.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha labaad tartanka ahaydna su-aashii koowaad si toosa loo weydiinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Xamarweyne soona hareer martay, si ka faa'iidaysina haatan ay hortaal dhigooda dugsiga sare Ablaal. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Ablaal waa mid sax ah, waana Cabdulaahi bin Urayqad.
Waa hagaag, waxaanu isla soo gaarnay su-aasha saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinaya tartamayaasha gabdhaha dugsiga sare ee Ablaal. Dhagaha u fura, su-aashu waxa ay ku xusan tahay juqraafi. Sheeg caasimadda dalka Eritrea. Mar kale aan idinkuga celiyo, sheeg caasimadda dalka Eritrea. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laidin weydiiyey, insha Allah.
Bahdaada laqayso, bahdaada laqayso,